Dowladda Burundi ayaa ka carootay tirada yar ee dowladda Soomaaliya ay u qorsheysay, maadaama 1000 askari loo ogolaaday inay kusoo darsadaan ciidanka loo qaadanayo howlgalka UNSOM. Wasiirka gaashaandhigga arrimaha dibadda ayaa ka hadlay dalabka Burundi ay uga hareysa howlgalka cusub. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa muujiyey sida dowladda Soomaaliya ay uga mahadcelinaysa ciidamada Burundi ee kasoo qayb qaatay howlgalladii AMISOM iyo ATMIS, nafhurnimadii, taageeradii soo nooleyntii amniga Soomaaliya iyo la dagaalankii kooxaha Al-Shabaab. Geesinimadooda ciidanka Burundi waxay ku duugan tahay taariikhda Soomaaliyana, weligeed way uga mahadcelin doontaa dhaxalkooda ka qaybgalkii qorshayaashii dowlad dhiska, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa dhambaal hambalyo ah u diray dhiggiisa wasiirka difaaca qaranka iyo ciidamada Jamhuuriyadda Burundi, isagoona yiri: "Inkastoo aan ka xunnahay in la isku afgartay tirada aad saluugteen ee loo qoondeeyey doorka howlgalka Burundi, haddana waxaan ixtiraamaynaa go-aankaaga, waxaana ku qasbannahay in aan qiranno ka qaybgalka BNDF ee UNSOM." Qoraalka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa intaasi kusii daray: "Annagoo taasi ka duulaynaa, waxaan si xishmad leh uga codsanaynaa xafiiskaaga, mudane wasiir, in uu noo soo diro koox farsamo ah oo si habsami u socod leh u bilowda doorka ciidanka Burundi ee dhammaadka shaqada ATMIS iyo ku wareejinta amniga ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed." Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada Burundi uga mahadcelisay nafhurnimadii iyo garab istaagii ay u muujiyeen. "Weligeena ma iloobi doono abaalka Burundi," ayay dhaheen wasiirada difaaca iyo arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaha guud ee maamulka cusub ee Siiriya Axmed Al-Shiraa ayaa sheegay in qabashada doorashooyinka Siiriya ay qaadan karto ilaa iyo 4 sannadood, taasi oo markii ugu horreysay ay tahay oo uu tilmaamo jadwal suurtagal ah oo doorashooyin tan iyo markii la afgambiyey Bashaar al Asad 8-dii bishani. Al-Shiraa ayaa ku sheegay wareysi uu siiyey kanaalka Al Carabiya ee Sacuudiga Axaddii geedi socodka qorista dastuurka inuu qaadan karo ku dhowaad 3 sano, isagoona sheegay in Siiriya ay u baahan tahay ilaa hal sano si muwaadiniinta ay u arkaan isbedelo muhiim ah oo adeegyo ah. Hadalka Al-Shiraa waxa uu kusoo beegmayaa xili maamulka cusub ee Dimishiq uu isku dayayo in uu kalsooni siiyo dalalka dariska ah. Ololaha militari ee dhaqsada ahaa ee hogaamineysa kooxda Al Taxriir Shaam ayaa soo gabagabeeyey dagaalkii sokeeye ee 13 sane ka socday dalka Siiriya, laakiin sidoo kale waxay dhalisay su-aalo ku saabsan mustaqbalka dalkaasi oo ah mid ka kooban qowmiyado kala duwan, islamarkaasina ay ku hardamayaan awoodo shisheeye.